Gaadiid aad u tiro badan oo sida dawooyin iyo shaqaale caafimaad ayaa maanta si rasmiya ugu ambabaxay tuulooyinka, degmooyinka iyo dhuldaaqsimeedka reerguuraagu dego ee guud ahaanba gobolka Togdheer, kuwaasi oo yoolkoodu yahay in ay fuliyaan siyaasadda wasaaradda caafimaadka Somaliland ee ku jihaysan ka hortegista cudurka dabaysha. Dallada UNITA oo wasaaradda caafimaadka Somaliland kala shaqaysa wacyigelinta ololaha ka dhanka ah cudurka dabaysha ayaa maanta kulan wacyigelina oo lagu baraarujinayo waalidiinta ubadka gacanta ku haya ku qabtay Hotel Dalwanaaje ee magaalada Burco. Haweeneyda madaxda ka ah dallada UNITA, Saynab Yuusuf Cabdi, ayaa ka hadashay tallaalka, iyadoo fariina u dirtay guud ahaanba waalidiinta.
Hooyooyin baynahay, guryihii bay hooyooyin ba u badan tihiin. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto haddii Ilaahay qadaro tallaalka booliyada.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tallaalkan ay hagayso wasaaradda caafimaadka dalka Somaliland.
Waxaan codsanaynaa in dadka lala shaqeeyo, tiimamka caafimaadka ee shaqeynaya oo carruurta loo dhiibo, waayo si wanaagsan loo soo dhaweeyey.
Ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Fu'aad, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Taani iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo Abokor Cawil Cumar, oo iyagu dhammaantoodba ka socday wasaaradda caafimaadka, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb galaan ololahan tallaalka cudurka dabaysha. Cudurka dabaysha ayaa tallaalkiisu waxa uu ahaa mid ku soo noqnoqonayay guud ahaanba gobolka Togdheer 17kii sannadood ee ugu dambeeyey. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa ay sheegayaan inay welwel iyo walaaca ka muujinayaan guud ahaanba cudurka dabaysha inta uu dalkan Somaliland ku sugan yahay amaba si joogo qof aan qaadan tallaalka cudurka dabaysha. Waana ta sababta u ah, bay idhaahdeen saraakiishani, in guud ahaanba la wado ololahan ka dhanka ah cudurka dabaysha. Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa hoteelka Golis ee magaalada Burco ka furay kulan aqoomeed soconaya muddo 4 maalmood, kaasi oo kor loogu qaadayo aqoonta umulisooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Tababarkan ayaa muddada uu socdo waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa kala korinta ubadka, iyadoo geesta kalena lagu bari doono umulisooyinka hanaanka ugu habboon ee ay ugu gudbin karaan talooyin waxtar ah oo dhowraya ilmaha iyo hooyadaba guud ahaanba howlgalka caafimaad xilliyada ay ku jiraan. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sharaxaad waxaa ka bixisay Ugaaso Jaamac Guuleed oo ah madaxa kala korinta ubadka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Umulisooyinka waxaanu doonaynaa markaa in aanu ku tababaro si ay hooyo kasta oo u baahata agabkaa kala korinta dhallaanka ay uga hesho goobaha ay ka yimaadeen, umulisooyinkan loo tababarayna ay u siiyaan sidii habsamida ahayd ee saxa ahayd ee hooyadaasi uga faa'iidaysan lahayd.
Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan ayaa isna hadallo dhiirigelin iyo soo dhoweyn ah kulankan ka yidhi.
Weli waxaan gaar u salaamayaa dhallinyarada ka timid gobollada bariga ee fog, Laascaanood iyo Ceerigaabo oo qariibka kuwa halkan. Waan idin soo dhaweynaa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa inaa waqti wanaagsan ku qaataan Burco.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.